Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, beriga abwaankaa dheeriyo muddo xanuunsanaayo lugihiisa ku socdaa yimidoo Ilaahay noo keena asoo caafimaad qaba. Waxaana soo xusuusnay heestiisi jacaylka aheedoo aheeday: aga caashaqaygow, awowgii la naariyow, midhaa eegga dabadeed oodahaynu kala rogan.
War Cabdullow, xiita xiita waa ka xasuus dheer tahaye, Ilaahay baa mahadle haddii abwaanka soo caafimaaday.
Kalamaanay, waa idin salaamay. Salaantaa dabadeedna mid yar baa idin su'aalay. Saddex abaaraa jirta.
Abaartii sima waa la soo dhaafay.
Yaa amaw abaarti dabadheer sheegaahe.
War gabanna cunaa jirta abaar layidhaaha amuu sheegayaa.
Wuxuu sheegayaa baan u malaynayaa milfa cuna iyo masaare karsi.
War maya, wuxuu sheegayaa bakayla qaladkii.
War aan helo shantan usi sheega ani gordi talaada garaskiya laara maduun eraaniyu bush welcome boy eraaniyu.
War warka ha naga dhex geline, anigu saddex abaarood baan sheegay, intaasaad sheegteen oo dhan ma sheegin. Waxayna kala yihiin: rag abaartii waa arrin xumo, dumar abaartood waa ubadla'aan, geel abaartiina waa ilkala'aan.
Rag abaartii hadday arrin xumo tahay, ee ba'gootanna haysa waa tahay.
War ma ahayna, waxaa la yidhi aqool xumo irmaan xumo ka daran.
Maadaa meel geeyaha mihiyaad waaga joogtaahe.
Waar maye, waa rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gaba.
Aryaa waaga abaartiyaad joogtaa, eri kayladiina xabad ku fali mayna, shib naga dheh.
War may leeray misgoroto miswarsati kuunga leeri.
Warnimada waxaa la yidhi rati daba go'ani laabtu ka dhibi dhistaa. Marka haddaan tala weynay, gacmahaan ka adeegnaa, ninba wuxuu doonuu sameeyaa.
Walfayli sheegday, laakiin maahmaahada eedinka ku dheeli. May leeray gurbigii duban lahayna laabta ka shabdhowde.
Warnimada waxaa la yidhi Soomaalida la kala jeediyey qaar badhan u jeedo oo dalkoodii laga jeediyo dhoofka lagu jeedshay, qurbahay u sii jeesatana weli ka soo jeesan, oo qabiilka lagu jeediye qaran ka sii jeestay, cadowguna ku soo jeedo oo hoos isugu jeeda, ujeed iyo ka jeed ma laha iyo dhanay ka jeedaaye. Soo jeedi eebbow dadka ammaanku kala jeedo.
War adigu xaggaad u jeeddaa? Somaliland ujeeddo way leedahay.
Waranna waxaan dhihi lahaa jalaaladii hadday gubatay iyo midhihii jawdheertu, jilabkiiyo maraagii haddii ololku jeex leefay, sheegada cadaaddii hadday qararra jiidayso, jeerinkii hadduu qodaxda dhigay jidadkii aan maraynay, jismi wada walaalaa haddii laysku jaan qaaday, war jiirkiinna inaan eebbagelin jahannamo qiiqii, jidka nabadda ummaddaan u fura jiir ku kala oodan.
Siinlayda ay soo jiidatiyo jawga maansada waxaan jirin haddaad jariso oo lagu jeclaysiiyo, jabkaagana damacu kaaga dhigo joorad nuuraysa, jamashadu waxay kaa ridaa jar iyo booraane. Jira weeye mas-uul jagahayoo xeerka jebiyaaye, ha jarjarina, waa jilicsan yahay xadhiggaa jiideen.
War jiillaydii baa soo jiidataye, jabkaaguba waa Jabuuti tagoo adaan joogsan jeel ha lagu dhigo.
Aryaada jiinlaydiinna soo jiidatee abwaandhoodaan Allahow naxariistee wuxuu yidhi: nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waaye, falow yaa isoo qaban haddaan jawhar kor u dhaafo.
Warnimada war ma haysaane, wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska markuu Muqdisho yimid kadib waa kii Hargeysa tegey. Amarna kama uusan qabin inuu Hargeysa tago dawladda nabad iyo nolol. Hadda waxaan maqlay in jaalle loo taagay, roosadiina ku xigto uu mari doono meeshii safiirkii maray UN-ka. Hadda warkaa run ku suga.
War adeero, sheekada gudhuhudu ay isugu sheekayso run raad kuma laha. Dowladda Ingiriiskana waxaan siinay saldhig military. Marka waxaan ishaba loo marmaranayn inuu Ingiriiskuna ictiraafayo, si deg degna weliba noo ictiraafayo. Ee idinku run ku suga.
Warnimiyow guddoomiyaha baarlamaanka Madey Mursal mayli iin sheegay madawiinahii koldhowayti lafgaraan haytay Baydhawo lakamagacaabi ino hayle masaar leeray usina diidi warka kan ena runku sugo.
War caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland toddobaadka soo socda ayuu dhacayaa baa la yidhi. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamaankuna waa ka qaybgalayaan baa la yidhi. Runku suga.
War caleemasaarkii madaxweynihii ka horreeyey Lafta Gareenaaba lagu leeyahay, maxaa loo hormarinayaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland? Ma labada maamulaa kala mudan? Run ku suga warkaa.
War madaxweyne Lafta Gareen wasiirka arrimaha gudaha ayaa u hambaliyeeyey, laakiin madaxweynaha Puntland muxaafad iyo mucaarad, madax iyo majo, midna uma kala harin, waa la
Wada hambaliyeeyey.
War waxaan maqla madaxweyne Xaaf sida u Dhuusamareeb u tegey tusbax dheerow qaato cawo iyo maalinba waa wardiyahaa la yidhi. Cawo dhoweedna doorashada Puntland markay dhacaysay waa kii ka duceeyey. Cawadiiyoo dhanna wuxuu ku khilaaweyhaya Ilaahayow Cabdiweli soo celi. Hadda Xaaf ducadiisi lagama aqbalin, meeshuu ku dambeeyo taasna suga.
Warnimayahu, waxaa la yidhaahdee waxaa WhatsApp group lahaa madaxda maamul goboleedyada. Waara markii horraysay lifti ka qaatay. Shariif Xasan baa ku xigsaday oo lifti kale ka qaatay. Xalay oo u dambaysay Cabdiweligaas baa lifti ka qaatay. Saakayna Asayid Axmed Madoobe iyo Ugaas Xaaf waxay is weydiiyeen keebaha gruubka adminka noqonaya.
War guruubka hadday laba keliya ku soo hartay, may baasto ku soo daraan xaafbaha dhibsadee.
Warriyo guluubka muu Muuse Biixi soo galo, koonfurta ha dhibsatabe.
Horta anigu idaacadahan Xamar ku yaallaan bannacay inaan iska wada danshano waaba rabaa. 4 maalmood waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajoa Afgooye tegaaya. Hadda warkooru runku sugow naqday, xaa laga dhegaysadaa?
Ar Cabdullow, been badnidaam, Afgooye 4 maalmood loo socdaa, 2 saacadood lagu tagaa.
War anugu idaacadaha shaladii horaan iska demiyey. Waxay yidhaahdeen nin Kenyaatiya oo baadariya oo isqarinaya ayaa Muqdisho diinta Masiixiga ku faafiya. Waxay moog yihiin Xamar oo Talyaanigu xukumi jiray oo kiniisado badan ka sameeyey oo ku oolli jireen, hal qof oo diinta Islaamka ka baxay laguma hayo taariikhda. Marka nin Kenyaati oo isqarinaya muxuu ka bedeli karaa, muxuuse ka qaban karaa?
War adigu shaladii horaan iska damiye markaad leedahay, warkaas Andaluusaa sheegtay, idaacadda Shabaabka ma ayadaa dhegaysan jirta?
War Andalus iyo Andris ma kala aqaan, aniga FM kaan shitaa.
Aryaadhaha, magaalada Muqdisho waagi dagaalka sokeeye ka socda koonfurta iyo waqooyigaa loo qaybshay. Qad cagaaranaa u dhaxeeyana waa tii la yidhi. Haddaan magac cusubaa furdug soo yidhi. Waxaa loo kala qaybiyey waqooyiga Kuuriya iyo koonfurta Kuuriya. Inta u dhaxaysa ee dawladdu deggan tahana waxaa loo bixiyey Qaraxlaan.
War niman yahow, hool ku yaalla ayraboorka agtiisaoo ayaantan lagu qabanayo bandhig faneedyada ilmaha jeegada xiidhan oo heesaha falaashka ku wataa ay soo bandhigaan, waxaa lagu qabanayaa muxaadaro shiikh weyn oo caanihi uu qaban doono. Shiikha waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Mawduuca muxaadaraduna wuxuu yahay walaal cafi walaalka. Waxaa kaaga daran heese falaash ku jira haddaad $20 ku bixi jirtay, muxaadarada shiikhu waa lacag la'aan, ajirna kuu dheer, waana maalinta sabtiga haddaad wax maqlaysaan.
War cafi walaalkaa war xun maahan, balse kuwa wax qarxinaya lama cafi karo.
Ma walaa kuwaas walaal kula ahaayeen waraabow ha la irshaane.
War adiga walaalkaa cafi baa lagu yidhi, cafi.
Walaagiisin dhibasuu bidan ogdin halisiingay fii kore.
War ictiraaf ba idinkama haynee, maxaanu idin cafinaa?
War aniga cafis bay iga yihiin ciddii waxay geysatay.
Cidda waxay geysata waa cafiha, tabaraa ku ciisee, ma ciddi ku caloosha kugu dhifatayaa cafis leh?
Horta aduu cafis maba lihidba, waa hubaataa.
War adiga cuqdad baa caloosha kula buuratay.
Adigay calooshu cuqdad kula buuratay.
Waryaa caqli isu yeela oo dalkiinna u fakara.
War dalkaani dad u shaqeeyuu rabaa.
Ciridka ha lagaa toobe.
Dunidu way sii horumaraysaa iyada oo noloshuna ay ku tiirsan tahay wax soo saarka aadanaha. Midda ugu qurxoonna waxa ay ka imaanaysaa dadka aqoonta leh ee waxgalka u ah bulshada. Dadka waxaa ugu mudan kan dunida u reeba dhaxal la mahdiyo oo waxtara jiilka ka dambeeya. Si aad u noqotid qof waxgal u ah bulshadiisa, waxaad u baahan tahay in aad aqoontaada dhistid. Meesha ugu sahlan uguna wanaagsan ee aad aqoontaada ku dhisi kartid waa Cilmi Bile Commercial Secondary School. Machadku waxa uu bixiyaa maadooyinka ganacsiga iyo xisaabaadka. Wuxuu ardayda u diyaariyaa in iyaga oo dhisan aqoon ahaan ay ku biiraan waxbarashada dugsiga sare. Sidoo kale waxa uu bixiyaa maadooyinka dugsiga sare lagu qaato sida taariikhda, tarbiyada, juqraafiga, luqadaha iyo santifiga. Ma ahan in aad culays badan dareentid haddii aad ka daahday xilliga waxbarashada. Xilligan waxa aad heli kartaa in aad ka mid noqotid ardayda machadka Cilmi Bile Commercial Secondary School. Sidoo kale maba jiraan sabab aad uga welweshid ciriiriga iyo mashquulka kugu gidaaman, sababtoo ah waqti yar oo kooban ayaad ku bixinaysaa xiisadaha waxbarashada ee machadka Cilmi Bile. Sanad kadib waa adigan aqoon ahaan u dhisan oo bulshada ka dhex muuqda. Cilmi Bile Commercial waxa uu noqday astaan u taagan xarumaha waxbarasho ee gobolka Banaadir, waana meel ay u sahlan tahay in ay wax ka bartaan dhammaan ardayda shaqaysa iyo kuwa aan shaqayn labadaba. Si aad u xaqiijisid riyooyinkaaga mustaqbalka, keliya waxa aad u baahan tahay in aad iska diiwaangelisid machadka Cilmi Bile Commercial Secondary School, kadibna joogtaysid waxbarashada ilaa aad ka qalin jabisid. Keliya dadka go'aanka leh ayaa ka mid noqda Cilmi Bile Commercial Secondary School. Talada ugu habboonna waa adiga oo qaata go'aanka ugu wanaagsan ee aad mustaqbalkaaga ku dhisi kartid. Cilmi Bile Commercial Secondary School.